Maxay sidani ku dhacaysaa? Ma garanaya waxay sidani ku dhacayso, balse laakiin waa wuxuu Ilaahay qoray. Haddii ay noqotay wuxuu Ilaahay qorayna, ta Ilaahay baa wax walba ka awood weyn. Siduu Ilaahay u rabo inba wax kastaa u dhacaya. Marka sidaad horeba ciwaanka uga soo aragtay, subtitleka ama qoraalka ciwaanka aad uga soo aragtay, waxaa dhacday in laisku dayo in YouTube-kayga la jabsado. Waana la jabsaday YouTube-kayga oo waa lagu guuleystay. Haba lagu guuleystay, ma xumee, alxamdulilah, hadda waan soo ceshaday, waana iisoo noqday. Taa macnaheedu maaha yacni in qofkaasi uu iga awood batay ama uu xoog ku qabsaday ama uu qaatay, balse laakiin dadaal badan kadib iyo dadaal dheer kadib, alxamdulilah, Ilahay baa isoo celiyey, Ilahay baana iisoo celiyey YouTube channelkayga. Haddaba balse YouTube-kaasi waa kee? Ma kanan hadda kaala hadlaya? Maaha kanan hadda kaala hadlayo. Ma kayga kale? Haa, waa kayga kale. Kaa kale haddaba waa kee? Dad badan baan ogeyn, waa run, dad badan baan ogeyn, waayo kaa dadka ku xidhnaa ayaaba iska yaraaba. Muddo 6 bilood, 6 bilood ma yaraa, ay muddo 8 bilooda YouTube-ka ama channelkaas waxba lama soo gelin. Sababtaan waxba loo soo gelina waxay ahayd in yacni YouTube-kaadu ciladiisu iska badnaayeen, taasi ana ay kaliftay inaan anigu farfareeyo ama aan aada u walaaqo. Markii aan isku dayay inaan YouTube-kaas samaysto ama aan furto, anoo wejigaygu ii dahaadhan yahay ama ii qarsoon yahay, taa macnaheeduna uu yahay wejiga berigaan isticmaali jiray stickerka sanka weyn. Waad wada garanaysaan, intii garanaysaa garanaysa, intii kale aan garanayna ma garanayaan. Haddaba way yaaban yihiin. Haddaba YouTube-kaas hadda magacaan ku qoray Cali Oromo waan ka masaxay, waxaan ku qoray Cali Xayraan. Bal inay iska daayaan qofkaa xayraanka iyo maydhaanka Ilaahay abuuray, istakfirullah, alliilaa maydhaan naga dhigin. Yacni bal YouTube channelka inay iskaba daayaan oo bal maxay ku falayaan? Hay, adduunka maaragtay xuquuq baa jirta. Iminka sida yacni dalalkao dhan ay u leeyihiin sharci iyo hoggaan iyo kala qof halkaa iska qabatay isagoo waddada iska maraya amaad ili kasoo tuurto, dee sharcigaa lagula tiigsanaya, sharci bay leedahay. Haddaba African waan la yaabanahay, African yaan ka siinahay, weliba Soomaali aan ka siinahay. Soomaali internetkeedu sharcigay buu leeyahay. Adduunka waxaa jira hackers aad iyo aad u waaweyn. Iska daa YouTube channel iyo qof dee YouTube kasoo dhex hadhadlee, shirkadda NASA ee satellite-ka maamusha ayaa laga jabsaday. Maxay ahayd passwordkeedii? Wiil yaroo dhalinyarana ka jabsaday. Wiilkii waxa lagu xukumay in aanu weligii computer dul fadhiisan karin. Waa weligii computer ma dul fadhiisan karo. Waa kan hadda kamarada lagu xidhay qofkan Hargeysa kaale ma ka odhan kaaniyo YouTubero badan baan nawada. Intaasina iga kaftanka bacdi markan ka imaado. Balse laakiin hal khasaaraa baa dhacay. Halka khasaarahana wax kale maaha, fiidiyoyadii iigu jira ama muuqaaladii ku wada jiray ayaa laga wada saaray ama si ulakacoo kasa loo delete gariyay intii qofkaa kale uu gacantiisa ku jiray. Haddaba insha Allahu tacaala YouTube-kaas video idin soo gelin doonaa, weliba videoyo aan sidan oo kale idin soo hor fadhiisanayo, aan iskuna dayayo maxaa ahayda inaan reactions kasoo bixiyo dadka TikToka ku dhex waashay ama yacni waalidan. Markan ka hadlayo horta dee waalidana dhowr nooc loo kala qaybiya. Waa waali mariyasidatay iyo waalid mura. Dee waali mura weli mama garanaysa taasi in yani TikTok wuxuu yihi ma garanayo. Marka waalidii maryaha sidatay ee TikTok ku dhex jirtay ayaanu rabnaa inaynu la kaftano ama aynu jafno. Qofka aan soo qaato aan la kaftamana, taa macnaheedu maaha in yacni aan qofkaas wax kala jiraan, laakiin waa qof aan iskala kaftamayo. Haddaba maxay ahayday qofkaa jabsaday? Adduunku waanigan kula sharciyuu leeyahay iyo maamul iyo yacni sharci wax kasta u yaalla. Internetkuna sharci buu leeyahay u gaara. Sharciga u gaarkaa qofka haddii uu qof kale isku dayo inuu wax ka jabsado, uu soo dacweynaya, waa lasoo dacweynaya si lagu ogaado, waa la ogaanaya kan NASA jabsaday si lagu ogaado. De qaar isaga ka daran baa u shaqeeya shirkadda internetka, waa lasoo ogaaday, waa la xiday. Marka waxba yaan hadal idinku daalin, ma rabo inuu videoga sii dheeraado, mana jecli inaan intaa kasii badiyo. Balse laakiin waxaan idiin sheegayaa un inaanan YouTube-ka ka caajisin ama aanan iska daynin ama aanan nicinba ee yacni layga jabsaday. Haddii layga jabsadayna, alxamdulilah, hadda waan soo ceshaday. Magaca Cali Xayraana hadduu doonaha iskaga qornaado, haddii se kale laakiin aad ila jeclaan lahayd magac kale inaan ku qoro ama kii hore aan kusoo celiyo, commentiga ayaad igula wadaagi kartaa inaan yacni kusoo celiyo magaca. Sidoo kale maxay ahayday, saxaabta qaaliga ah dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad iigu xidhan tihiin. Sidoo kalena aad iigu share garanaysaan muuqaaladayda, hadday noqoto dhanka WhatsAppka iyo hadday noqoto dhanka Instagramka iyo meelo kaloo fara badanba, iyo sidoo kale Facebookaba, iyo hadday noqoto maxay ahayday sida quruxda badan leh aad iigu dhiirigelinayso inaad like ii saarto muuqaaladayda, commenti aad iiga soo bixisay aad iyo aad u qurux badan. Runtii aad bay u yar yihiin, 99% ama 98.
Ayaan odhan karaa commentiyadeedu oo commentiya wada positive ah ama yani aad iyo aad wanaagsan. Waayo horta anugu runtii badanaa kama hadlo waxyaaba xunxun, kama hadlo waxyaaba maxay qallafsan, cid aan ataagayo, cid aan aflagaadin, waxyaabahaas way iga xaaraan. Mana jecli inaan soo qaato, mana jecli inaan ka hadlo. Sidoo kale heesana ma soo gudbiyo, waxyaaba dee xunxunna ma soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan dhalinyarada ama yani bulshada igu xidhan aan la wadaagaa un muuqaalo ah kaftan, qosol, madadaalo, waxyaaba noocaasa. Hadday noqoto inaan riwaayadii soo sameeyo, hadday noqoto inaan challenge idin soo sameeyo, hadday noqoto in aan idinla wadaago wax kalaba. Markaa asxaabta qaaliga, waxba yaan hadal idinku daalin, mar raba inaan hadal idinku daaliyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad channelka aanad subscribe weli saarin, subscribe noo saar baan ku leenahay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa bartaan Instagramka ku leeyahay ee Suhayb Sancho ay igu qoran tahay sida sawirka hadda aad ka dheehanayso. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan aad igu bixinayso. Runtii waxaan ku leeyahay cimaamadaadaan uma haysan karee, adna tayda iska haysa, balkaasi halkaad la gaadhan eegnaye. Sida aad wanaagii.